Aad iyo aad Kamala Harris ayaa badisay, waxayna ku badisay qodobada laga hadlayo, waxay la imaanaysa waxyaaba badan oo cadayna. Marka debateku sidiisaba wax u baahan yahay waxaa ka hadlaysa inuu yahay wax la soo qabtay iyo waxa caddaynteeda wadato. Marka waxaa moodaa qodob walbo ay ka hadlaysay waxay la imaanaysaa caddaynteeda, xilliga loo qabtay, taariikhdeeda. Waxay kaloo aad uga hadashay Trump inuu khatar ku yahay dimuqraadiyadda Maraykanka, January 6 wixii dhacay oo kale ayay sheegtay.
Marka nin gagabasho ku jiro ahaa caawa Donald Trump kaan naqaanay maan arkin.
Labadooda yaa badiyay kulataa marka?
Wallahi wax badan in wuu dadaalay odagu, laakiin waa laga badiyay, ayadaa badisay, ayadaa badisay.
Wax badan kaga duwanaa dood la daawan karay ahayd oo meelo badan taabanaysay waxyaalaha dalka iyo dadku ay niyadda ku hayaan oo la yidhaahdo arrimaha waaweyn sida foreign policy-ga iyo siyaasadda arrimaha dibadda, dhaqaalaha, soo rididda ilmaho si la yaab oo ah mawduuc laga hadlo oo kor ka jooga, difaaca dalka, arrinta Qasa, wax badan baa laga hadlay. Marka waxay ahayd doodad la daawan karo oo la dhihi karo labada musharaxba waxay muujiyeen soo bandhigid la oran karo hadba dhinacaad ka istaagsaad ku qiimayso wax badan dhaanta tii hore. Dooda waxaa la kala lahaa ahmiyadeed. Donald Trump waxaad moodaa inuu isagu ujeedadiisu ahayd inuu difaacdo dadka la yidhaahdo base-ka ama dadka isagu marka horeba u codayn lahaa, oo difaaciisu wuxuu ahaa inuu dadkiisii kalsoonida uu ku qabay kalsoonidooda inuusan lumin. Laakiin Vice President Kamala Harris waxay ahayd inay isku dayeysay inay kasbato oo la hadasho dadka aan codayn, aan Republicaankan ahayn, go'aanka aan weli gaarin codkooda, aan go'aan ka gaarin cidday u codayn lahaayeen, say u kasbato codkooda. Marka laba ujeedo kala duwan baa lalahaa. Ujeedada mid kasta inuu ku guulaystay baad moodaa. Madaxweynuhu hadduu rabo inuu difaacdo dadkii asaga oo walba u codayn jiray, wuu helay taa caawa, laakiin laguma soo baxo, laguma guulaysto dalka Maraykanka. Dadka mar hore kuu codayn lahaa ama Republican ku ahaa, Dimuqraadi kuwa kugu jiray boxkaas ama kooxda kugu jiray, markasta laguma guulaysto. Waxa lagu guulaysta dadka dhexdhexaadka oo dhexda jooga, aan go'aanka gaarin oo aan labada xisbi midna aad u raacsanayn, hadday xataa dhanaha u janjeereenba. Marka waxaa moodaa madaxweyne ku-xigeenku inay Harris inay isku dayday inay kasbato dadka oo dadka la hadlaysay. Doodu ma ahayn asaga inay ka hadasho dembiyadiisa iyo waxyaalaha u geystay iyo daldaloolkiisa, inay taataabato isku dayday si ay maaragtay ay dadka u siisto iyo in dadka la hadasho wax iyada u qaban lahay. Laakiin madaxweyne Trump waxaad moodaa inuu saaray, aad u saaray diiradda inuu uu muujiyo maamulka hadda talada haya Biden oo kale, waxyaalaha ay ku xumaanay aysan ku guuldaraysteen inuu muujiyo, uusan aadna usoo badan wax asagu qaban lahaa. Tusaale ahaan, waxaa la weydiiyey January 6 riotkii ka dhacay, daraadkii ka dhacay, dad ku dhinteen caasimadda dalka oo dad badan ay aad iyo aad uga xumaadaan aan la jeclayn. Madaxweynuhu ma diidin oo ma oran arrin xun bay ahayd. Charlottesville mudaharaad ka dhacay oo dad intay soo baxeen ay dheheen Yuhuudda nama bedeli doonto, waa laynayna, eraya halkan dalka cunsuriyad looga yaqaano, muu diidin inuu maaragtay wax ka yidhaahdo, wuu ogolaaday. Inuu dad madow ka kareyn waayo markuu guryaha lahaa New York waa hore ay ku eedaysay, muu diidin, ayadaasna wuu qaatay. Wuxuu yidhi wax waa hore ay ahayd, hadda igala hadal. Marka waxyaala badan oo dusha laga saaray iskamuu difaacin. Inuu difaacana uma diidin inuusan fahansaneyn. Wuxuu u diidaya hadduu difaaco dadkii asaga markii hore u codaynayo oo arrimahan laga hadlayo la ogolaa inay kasii durkaan. Marka haddii laisku soo duubo, waxaad moodaa in dhan kastaba uu wuxuu rabay helay, laakiin ma u malaynayo marka siyaasadda dalka la eego madaxweyne Donald Trump waxa uu isku dayay inuu caawa kasbado oo ahayd inuu basekiisa ilaashado. Difaac buu ku jira inta badan, maadaama difaac ku jirtana dee waa lagaa badiyay. Marka taasi uma soo hoynayso dad badan inay usoo dhankiisa usoo maaragtay aadaan oo u bedelmaan oo ka bedelaan ra'yigooda inay u codeeyaan Harris. Kuma talagelin iyadu inay difaacato basekeeda dimuqraadiga, inay difaacato kama muuqan, sababtoo kalsooni bay ku qabtay inay u codeynayaan mar kasta oo xisbiga hoggaan buu leeyahay. Hoggaankiisa qofkaan marka hore dee miiska soo saaray wada oged inaysan ayadu cod ku imaan meesha. Xulasha ku timi codka dhexdhexaadkaada aad iyo aad u raadinaysay, wayna si fiican bay dadka ula hadashay, dhaqaalahay kala hadashay, difaacay kala hadashay, dumarka iyo uurka soo ridiisay kala hadashay, waxyaalo badan bay kala hadashay oo aad moodo inay dadka dhexdhexaadka ay si fiican ay u kasbatay, ay caawa gool ka dhalisay aad moodaa.
Niyow, waxaa muuqatay doorashadani ama doodani inay ka duwanayd doodihii hore. Doodii ugu dambeysay ee dhex martay madaxweynaha hadda fadhiya kursiga Biden iyo Donald Trump, waxaad mooday in aad loo sugayey doodan oo ay gelisay dhiig cusub. Weli lama oran karo waxaa guulaystay qof ka mid ah dadkii doodayay ama candidate gooni, laakiin Kamala Harris haddaan soo qaadano, waxay muujisay inay tahay doodyahan, aftahan, prosecutor, doodo badan soo galay, taas oo Trump gelisay defense wax la yidhaahdo ama gelisay difaac. Waxay ku eedaysay eedoomooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin waxay dhacay January 6, waxay ka dhacay Charlottesville, Wixii ka dhacay Proud Boys. Arrinka immigrationka waad i weydiisay, haddaan soo qaato arrinka immigrationka, waa arrin aad muhiim u ah doorashada oo ayna ku xiran tahay cidda guulaysata sida loo xallin doono dadka undocumentedka ah ee jooga waddanka Maraykanka iyo sida loola macaamilayo xuduudda oo hadda ah arrin issue ah. Marka la isu soo koobo, waxaad moodaa Trump oo immigrationka taagan in dad badan la tarxiilo, taasoo ay ku baxayso dhaqaale aad u badan, qaabka loo isticmaalayana aan la ogeyn. Waxaa la su-aashaas toos baa loo weydiiyey, laakiin waxaad moodaa inuu ka lexleexanayay sida ay u samaynayaan 20 milyan dad lagu qiyaasay oo jooga. Ma guryahay ugu dhacayaan? Ma meel baa lagu aruurinayaa oo waxaa la geenayaa xeryo? Laakiin ma uu sheegin madaxweynihii hore ee Trump. Se wuxuu sheegayay inay si sharci darraa kusoo galeen waddanka, ayna tahay in la aruuriyo, xeryo lagu xiro, dib loo celiyo meesha ka yimaadeen. Marmarna uu isticmaalaya luuqada adag oo ah dad criminal ah inay yihiin overall. Laakiin doorashadu waxay ahayd doorasho u qalantaa daawo, I mean, doodu dood u qalantaa daawasho. Doodaha soo socdana waxaan u malaynayaa in sidan ay ka xiiso badnaan doonaan. Haddii loo eego xisbiyada iyo taageerayaashooda, Republicanku waxay aaminsanaayeen doodii hore inay guulaysteen oo ay ka guulaysteen madaxweynaha hadda fadhiya, maadaama awooddiisa qof ahaaneed iyo maskax ahaaneed la geliyey su'aal. Laakiin qof yar oo ka yar madaxweynahan haddi madaxweynihii hore ee doorashadan gelaya, Donald Trump, Kamala Harris oo aad moodo inay u firfircoon tahay ayaa timid. Marka waxay uga bedelan tahay energygu waa ka duwanaa, su-aaluhu waa ka duwanaayeen, filashaduna waa ka duwanay. Waxaan qabaa Donald Trump sidii looga bartay inuu ka hooseeyey baan qabaa, welina aan wax badan laga aqoon Kamala Harris doodaheeda, policygeeda. Marka waxaan qabaa anigu inay tahay oo qof guulaystay aan la sheegi karin wey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamuud Muuse Xasan oo loo yaqaan BBC. Waxaan ka mid ahay siyaasiyiinta xisbiga Dimuqraadiga ee gobolka Minnesota. Runtii caawa waxa waa debateki ugu horreeyey oo ay isaga hor yimaadaan madaxweynihii hore ee Maraykanka Trump iyo madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris oo u sharaxan xisbiga Dimuqraadiga. Runtii debateka waxaa lagu hadlayey ajandiyo kala duwan. Marka waxaa moodaa marka issueyinka qaarkood ama waxyaabaha laga hadlayay, immigrationka, guryaha, arrinta dagaalka Ukraine, Bariga Dhexe, arrimahaasoo dhan marka loo fiiriyo, waxaa moodaa in la imaanaysay waxyaaba badan oo caddayna siday u handle gareeyeen intii ay xafiiska joogtay, maamulka Biden meelaha uu mataqaanaa isheeg ku fiicnaa intii ay la shaqaynaysay. Marka waxaa moodaa Kamala Harris inay guulaystay debatekan marka loo eego musharaxa xisbiga Jamhuuriga, sababtoo ah runtii Kamala waxaa moodaa inay sheegtay inay tahay qof soo shaqaysay, prosecutor ahaa, senator ahaa gobolka California, madaxweyne ku-xigeen ahaa, oo intii nolosheeda intaa badnaydba ay u adeegaysay ummadda. Sidoo kale waxaa moodaa waxyaabaha ay la imaanaysay Kamala Harris waxay ahayn waxyaaba caddayn wata oo record leh. Laakiin marka loo eego Trump, waxaa moodaa in hadalkiisa u badnaa waxaan ku salaysnayn xaqiiqda, isla markaasna uu weerarayey oo uu si adag mataqaanaa u weerarayay shakhsi ahaan, laakiin uun la imaan ajenda siyaasadeed iyo platformkiisa. Marka waxaan oran karnaa madaxweynihii hore Trump ma wada wax ajenda caawa marka loo fiiriyo Kamala Harris oo u sharaxan xisbiga Dimuqraadiga. Aad iyo aad Kamala Harris ayaa badisay, waxayna ku badisay qodobada laga hadlayo. Waxay la imaanaysay waxyaaba badan oo caddayna. Marka debateku sidiisaba wax u baahan yahay waxaa ka hadlaysa inuu yahay wax la soo qabtay iyo waxa caddaynteeda wadato. Marka waxaa moodaa qodob walbo ay ka hadlaysay waxay la imaanaysaa caddaynteeda, xilliga loo qabtay, taariikhdeeda. Waxay kaloo aad uga hadashay Trump inuu khatar ku yahay dimuqraadiyadda Maraykanka. January 6 wixii dhacay oo kale ayay sheegtay in uu diiday in doorashadii hore laga adkaaday. Marka guud ahaan marka loo fiiriyo, waxay caddaysay Trump waddanka inuu khatar ku yahay, inuu dib u laaban ee hore u socdo.
Wallahi waxaan daawanay dood aad u fiican. Marka ugu horreysay ee la yimid ee isku imaadeen, Kamala Harris intay ugu tagtay odaga oo isxanaajinayo qoor dubur aad moodo meeshiisii bay salaan sanka ka gelisay. Taa ma dhici jirin. Si uma diyaarsanay, wuxuu rabay sidiis inuu gafuur ku taago. Qodobkaas way uga raysay. Hadduu diidi lahaana way darraan lahayd. Haddii uu ugu yimid meeshana waa la wada arkaa inay iyadu doonatay, ay ka gobsan tahay, ka fiican tahay. Qodobkaas waa qodob aan laga tegi karin marnaba. Arrinta kale ee layaab kale waxay ahayd inuu odagu difaac ku jiray, isagoo lagu yaqaano inuusan difaac ku jirin, dadka weeraro, inuu caawo dhan isbaryeeristiisa uu ku mashquulay. Qodobka kale oo cajiibka waxay ahayd in su'aalo waaweyn oo la weydiiyey oo muhiim ahayd inuu ka hadlo uusan midna ka jawaabin oo inkiraya. Waxaa ka mid ahaa January 6 wixii ka dhacay White House-ka oo weeraristii ahayd, waxba kamuusan oran. Su'aal kaloo u dambeysay oo la yidhi, "Maxaa kusoo gabagabeynaysaa?" iyadoo caaya ku mashquulsanaa inuu wax ka sheego, gabagabadiisi ma sheegin.
Waxaa la yidhi, "Plan ma haysataa?" Weli la ima dooran kuma laho. Waa plankana Maraykan waa taqaanaa inaad plan leedahay intaan lagu dooran ka hor. Waxyaabo waaweyn oo muhiim ahayd, Afghanistan hawsha ka dhacday oo la rabay inuu aad ugu eedeeyo si uu marka ninku wuu diyaarsanaa markaasi u fiiriso oo dulqaad badan iyo waxaa lasoo baray inuu isdejiyo, laakiin laba daran mid dooray u ahaydoo dumarka inuu disrespect ku sameynayo, maadaama dumar badan oo Maraykanka, dee ummadda bini aadamka maanta nool, dumarka run markii la sheego waa half populationka, dadka halfkiisa, halfka soo harayna ayagaa dhalay, waa wiilashooda. Sidaas daraaddeed in codkooda uu muhiim yahay ayay dareensaneed ayada, isagana arrintaasi haba ku caysanaysay oo uu haba gudgelayay. Marka nin gagabasho ku jiro uu ahaa caawa. Donald Trump kan naqaana maan arkin.
Labadooda yaa badiyay kulataa marka?
Wallahi wax badan in wuu dadaalay odagu, laakiin waa laga badiyey, ayadaa badisay. Ayadaa badisay.
Maxay ku badisay marka iyada?
Waxay ku badisay qodobada ay sheegaysay inay plan haysato, ay wax suubinayso. Waxay ku badisay in odaga waxyaabo badan oo asaga ay ku weeraraysay haba uu difaac galayo, asaga uu isbari yeelayay. Waxay ku badisay intaasoo shay oo plan oo ay keentay. Waxay ku badisay marka la yidhi, "Maxaa qabanaysaa?" Waxay ku badisay inay dadka isxijinaysay. Waxay ku badisay inay is soo sheegtay qofka ay tahay ilaa maalinka ay bilowday shaqo ilaa maanta inay dadka u adeegeysay oo ay leedahay, "Aniga dadka ahaa waa kuwa aan dhegaysto, waxaan weydiinaya inay okay yihiin iyo in kale." Meesha asaga uu ku mashquulsan yahay naftiisa iyo inuu mana sheegto mar walba uu ku mashquulsan yahay. Marka waxyaabo badan oo mana sheegadka lagu yaqaan, kibirka, walaa tamnun tastakthir.
Mahad, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdicasiis Gax weeye. Caawa halkan baan ku caweynaynay, u nimid inaanu daawano debatekii ama doodii ka dhexaysay dadkii madaxweynayaasha madaxweynaha Maraykanka ku tartamayey. Runtii waxay ahayd dood aad loo wada sugayey oo dad badani ku xirnaayeen inay go'aan ka gaaraan inay qofkay kala dooran lahaayeen. Marka dood aad loo sugayey maadaama ay ahayd, waxaan is leeyahay si guud, haddaana details galin, si guud Kamala Harris waxay la timid inay dadka Maraykanka ah ee caawa rabay inay go'aan ka gaaraan cidda ay u arkayaan inay waddankan hogaamiye ka noqon karto ama ka jawaabaya dhibaato issueska iyaga haysta. Waxaa moodaa inay dadkaas la hadlaysay. Runtiina si waxaan is leeyahay wanaagsan bay u address garaysay, hadday noqon lahayd dhaqaalaha, hadday noqon lahayd siyaasadda dibadda, hadday noqon lahayd ilmaha iyo runtii ilmaha iska soo ridayo ama dumarka xaqa ay u leeyihiin inay jirkooda go'aan ka gaaraan, waxyaalo badan. Dhinaca kale, ninka Donald Trump runtii wax ma offer garayn saan is leeyahay aragtidayda qof ku oran karo waxa cusub uu caawa soo kordhiyey ama issuegaygii iyo hawlihii haystay buu ka jawaabay, hadday dhaqaale xumad noqoto iyo hadday immigrationka hadday noqoto iyo kama jawaabin. Sidii dabcan lagu wada yaqaanay, wuxuu ahaa nin grievanceskiisii iyo dhaliil iyo waxaana xun, laakiin wixii xumaa hadduu sheegay, waxa wanaagsan isaga miiska u yaallo uu la imaanayana nin sheegay ma ahayn. Marka dood runtii dhinaca aan is leeyahay waxaa u badiyey Kamala Harris oo u muuqatay inay tahay u dhadhantay hogaamiye, yani qof hadduu issue ka jawaabaysay, hogaamiye u dhadhamaysay, ma taqaannaa futureka iyo mustaqbalka ka hadlaysay. Sida taa dhinaca kalena Donald Trump kama hadlaynin. Marka waxaan is leeyahay ayada caawa guulaysatay. Wallahi laba doodaba farq weyn baa udhexeeya. Odagu waxaan is leeyahay doodaas waxay keentayba waa sababtii keentay odaga in la bedelo. Odaga da'da ama ha noqoto ama xanuun ha noqotee kama jawaabin, umana dhadhamaynin qof markaa u diyaarsanaa inuu 4 sano soo socoto hogaamiya Maraykanka. Sidaa awgeed Donald Trump habeenka doodaas ku aan is leeyahay waa ku badiyey, waana waxyaalaha keenay Dimuqraadigu intay dib u fadhiistaan inay fiiriyaan cid la tartami karta Donald Trump ama ka qaadi karta. Sidaasna waxay keeneen, is leeyahay, Kamala Harris oo u diyaarsanayd inay noqoto madaxweynaha soo socda Maraykanka.
Adigu marka waxaad is leedahay waxaa badiyey Kamala?
Anigu waxaan is leeyahay caawa markii dhinacyo badan laga eego, su-aalaha ay ka jawaabtay, issuega ay address garaysay, mustaqbalka ay ka hadashay, waxaan is leeyahay ayadaa ku guulaysatay. Sidaa dhinaca kalena Donald Trump ma offer garayn wax taa beddelkeeda aan eed ahayn.